Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saal Xuseen. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay cadeymaha ku aadan dacwada badda ee laga gudbiyey Kenya in la horgeynayo maxkamadda Hague. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la kulmay wafdi ka socda dalka Indiya oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo tababar usoo xiray shaqaale ka tirsan waaxda dabdamiska ee degmada Caabudwaaq. Xoogag taabacsan Al-Shabaab oo 14 ruux ku dilay deegaano ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Wararka caalamkaan idinkugu haynana daawadayaal waxaa kamid ah hogaamiyaasha dalalka ku jira dalada Eurozone oo maanta ku shireeya magaalada Brussels. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Ramadaan kariim mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay cadeymaha ku aadan dacwada badda ee laga gudbiyey Kenya in la horgeynayo maxkamadda caalamiga ee Hague, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo kusugan magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay dukumiintiyo cadeymo ah oo ku saabsan khilaafka xagga badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya maalintii Isniinta ah ee soo socota in loo gudbinayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Heeg. Waxa uu sheegay arrintaasi inay kulan deg deg ah ka yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ayna la kulmeen laba looyar oo arrintaas u xilsaaran.
Sidaan idiin sheegay weeye, 25-ka wasiir wasaaradood oo 99% ay fadhiyeen, more than 23 wasiir oo buuxaa fadhiyey, waxay ku codeeyeen in arrintaas la gudbiyo 13-ka Julaay maxkamadda la horgeeyo.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka saaray warar sheegaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay isku afgarteen inay ka wada xaajoodaan ayaga khilaafka u dhexeeya ee xagga badda ah.
Waxba kama jiraan. Markiiba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya way ka jawaabtay iyo maalgashigu, waxay tihi warkaas wax ka jira male. Sida uu xalay noo sheegay wasiirka arrimaha dibaddu, xataa wasiiraddu officially may dhihin, wargeys baa xigtay, waana tiri anigu ma dhihin ayay tiri. Markaa warkaasi xagga wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo xaggeenna oo markiiba ka jawaabay ba wax ka jiraa ma jiraan.
Khilaafka xagga badda ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wuxuu ahaa mid in muddaha soo taagnaa. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Indiya oo gaaray magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa mar kale Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wafdi oo hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Indiya, Genaraal Vijay Kumar San. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasiiru dowlaha dalka Indiya wafdiga hogaaminayay ayaa ka wada xaajooday arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen xiriirka labada dowladood ka dhexeeya oo hakad ku jira wixii ka dambeeyey dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Labada dhinac ayaa waxay isku afgarteen inay ka shaqeeyaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dowladood, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada iyo weliba dhinacyo kale. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aweys oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay muhiimadda kulankani uu lahaa.
Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda India Generaal Vijay Kumar Singh oo haatan booqasho waddanka ku jooga. Kulanka mardhow ayuu soo dhammaaday. Madaxweynaha iyo wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale halkaa fadhiday waxaa laga wada hadlay dib u soo nooleynta xiriirkii ka dhexeeyay labada dal.
India iyo Soomaaliya xiriir aada u qoto dheer ayaa hore uga dhexeeyey. Maadaama waddanka uu dhibaato soo maray darteed, waxaa jiray markaasi in xiriirka uusan markaas sidii la rabay u shaqaynayn, inkastoo sidaan ognahay India ay joogaan arday fara badan oo Soomaaliya. Marka kulankan wuxuu ahaa mid dib loogu soo nooleynayo xiriirkii adkaa ee labada dal ka dhexeeyey. Arrimo fara badan ayaana kulanka haatan looga hadlay, ay ka mid yihiin dhinaca maalgashiga iyo iskaashi dhinaca dugsiyada mihinadaha in Soomaaliya laga taageero si taasi shaqo abuur ay u samayso. Waxaa kaloo markaas dowladda India ay ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonto Soomaaliya, dhinacyadii ay markaas awooddo inay ka kaalmaysana ay diyaar u tahay in ay Soomaaliya kala shaqayso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Indiya, Master Vijay Kumar San, ayaa kulankaasi kadib waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guddoonsiiyey warqad casuumaad ah oo kaga siday ra-iisul wasaaraha dalka Indiya, taasi oo ku saabsaneyd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galo shirka maalgashiga Afrika iyo Indiya oo bisha Oktoobar ka dhici doona magaalada New Delhi ee dalka Indiya. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar usoo xiray waaxda dabdamiska ee degmada Caabudwaaq oo maalmahan uga socday tababar magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saafi Cabdicasiis Cali.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar usoo xiray shaqaale loo tababaro dabdemis, kuwaasoo ka yimid degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana tir ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 40 ruux. Madashii tababarka loogu xiraya ayaa waxaa ka qaybgalay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Boondheer ee Qaasim Cabdulaahi Xasan oo madashii tababarka loogu soo xirayay shaqaalaha dabdemiska ka hadlay ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inay ilgaara ku fiiriyaan shaqaalaha dabdemiska, kuwaasuu sheegay in ay shaqeeyaan in ka badan inta ay shaqeeyaan shaqaalaha kale ee maamulka gobolka Banaadir.
Annaga caawa farxad ayay noo tahay inaan halkan kasoo qayb galno xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan oo lagu soo xirayo tababarkii loo sameynayay walaalaheenna ka yimid degmada Caabudwaaq oo lagu tababarayay sidii ay muxuuha cadowga uga gaashaaman lahaayeen oo cadow xun ah dabka. Marka annagu farxad gooni ay noo tahay ka degmo Boondheer ahaan. Degmada Boondheere waxaa sidoo kale farxad gooni u ah in xarunta dabdemiska gobolka Banaadir ee ayada degmada Boondheere ku taal, maxaa yeelay waa muxuu ahaa waaxda kale aan dhihi karno gobolka Banaadir ugu shaqada badan uguna firfircoon, 24 sacna shaqeeya. Waxaa laga yaabaa waaxyada kale inay muxuu ahaa subaxdii 2 sac soo shaqo galaan, galabtii markay ugu dahaan ay 10 sac ka tagaan, laakiin waxaan dhihi karnaa waaxda dabdamisku waxay shaqaysaa 24 saac. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyaynanaa shaqada ay hayaan, aad iyo aad ayaan muxuu ahaa Ilaahay uga baryaynaa inay abaalkooda Ilaah baa gudi kara inuu gudo.
Gabagabadii munaasabadii tababarka loogu soo xirayay shaqaalaha loo tababaray dabdemiska ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, isagoona ugu baaqay shaqaalaha loo tababaray dabdemiska ee ka yimid degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud in waxyaabihii la baray ay ficil u bedelaan.
Waxyaalaha maantana dilay oo annaga aad aan u moodid inaan wax adduunyada in badan aan uga dambayna waxaa ka mid ah qofku waxbuu soo baranaya, wixii uu soo barta qiimo lama leh. Marka waxaa muhiima qofka waxa uu soo barta qiimo inay la leeyihiin, uuna aaminsan yahay inay wax anfacaya waddanka ay yihiin. Marka dhallinyaradii qiimaha laheed ee wax soo bartay ee haddana walaalahood kale oo Soomaaliyeed wax baray, ayaguna aad iyo aaday u qiimo badan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad waxaan inkaga warqaba oo xaaladiina la socda guddoomiye Iikar iyo Sheekh Cumar oo caawa wax badan taariikhdiina ka sheekeeyey. Gobolka Banaadir waa weyn yahay. Maamulka gobolka Banaadir nin walbaa meeluu u xil saaran yahay, inta badanna uu xoogga saaraa. Marka akhyaartii hawshaas u xil saarneed caawa waxay ka soo sheekeeyeen, annagana aan indheheenna ku arkaynay shaqooyinka aad qabateen.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascanood, iyadoo markaasina ardayda kaalmaha hore ka galay la guddoonsiiyey abaalmarino.
Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdikariin Ololo oo ku sugan magaaladaasi.
Magaalada Laascanood ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka qur-aan akhriska, kaasoo bisha Ramadaan ee barakaysan bartamaheeda ay qabtaan Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kaashanaysa shirkadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood. Tartankan ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid a malcaamadaha ugu horeeya ee ku yaala magaalada, iyagu sida weyn Qur-aanka Kariimka ardayda ugu dhiga. Munaasabad lagu qabtay masaajidka Hude ee ku yaala gudaha magaalada Laascanood soo xaadiray waalid, ardayda iyagu tartanka ka qayb qaadanaysay, aqoon-yahano iyo culimaaudiin. Boqolaal arday oo masaajidka soo buuxiyey si ay u eegaan tartankii dhammaaday iyo ardayda ku guulaysatay. Sidoo kale waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu siiyey ardayda oo ay ku tartamaya qur-aanka 30-ka jus, 20-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus oo kaalmo kala duwan halkaasi ku galay lagu siiyey lacago, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado ay guddoonsiisay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana loogu baaqay bulshada in la nooleeyo qur-aanka lagana weyneeyo xafladaha sanad kasta ardayda lagu tartansiiyey, loona baahan yahay dadka maalka iyo hantida haysta inay ka qayb qaataan sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa in qur-aanka kor loogu qaado.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ardadu waxay ka koobnayd marka la isku geeyo 134 arday ayaa ka qayb galay. Halkaa waxaad ka garanaysaan dee madaaris badan oo runtii gobolka ka jira ayaan sanadkan imaanin oo aan qur-aankii tartankii soo gelin. Marka ninkii duruuf u diiday oo duruuf de sheegtay mooyaane, runtii de waxa weeyaan waxay noqonaysaa dhaliil madaarisado ama madaaris intaasoo sano furnayd oo aan mar qura musaabaqada soo gelin cagta. De waad garanaysaan ninku waxa uu hayo unbuu bannaanka keenaa oo fagaaraha keenaa. Marka ragga madaarista haya waxaan aad iyo aada ugu dhiirigelinayaa in ay madaaristooda ay tijaabiyaan oo ay keenaan goobaha ay musaabaqadu ka dhacasay iyo fagaarayaasha.
Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo dhaweynaynaa fadiilatu daaciya Sheekh Maxamuud Xaliike suu kelimaad waana inoo yidhaahdo.
Macallimiinta waxaynu leenahay dadaalkiina aad wadaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan qofka dadka qur-aanka bara idinku fiican. Barid wanaagsan oo daacadnimo oo ikhlaas ah oo aan dil lahayn badan, oo dilka laga yareeyo ilmihii, oo maxaanku waanada loo badiyo, oo qur-aanka intuu qaadan kara la siiyo, oo macallinku juhdi ku bixiyo. Salafkii 40 sano in ka badan bay u fadhin jireen ummadda inay qur-aanka baraan, oo qofku niyadu u wanaagsan tahay ayaa idina idinkula dardaarmaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kastoo ka qayb qaadatay qur-aanka horumarintiisa, ama shirkadihii la sheegay ha noqdeen ama shakhsiyaadkii kale ha noqdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo abaalgud fiican ha siiyo.
Codsiga ay Jamciyatu Alnuur soo jeedisay ee ah in la kordhiyo, maadaama ay madaaristuna sii badanayaan, ardayduna sii badanayso, degmooyinkii iyo tuuladiina in la gaadho ay tahay, insha Allahu tacaala waxaanu tarangarayn doonaa ama isku dayi doonaa inaanu kordhino 50% ama 100% waxyaalihii hore aanu u bixin jiray. Kolley anigu insha Allahu tacaala 50%-ka waan ballan qaadayaa, mala'an iyo jamciyadda horteedaan ka ballan qaadanaa sanadka dambe insha Allahu tacaala 50% inaanu kordhin doono. Haddii aanu kasii badin karrona waanu kasii badin doonaa insha Allahu tacaala.
Marka dhallinta maanta halka ay taagan tahay waxaa laydinka doonayaa inaad cudurrada ka badbaadaan runtii, waayo qiyamka iyo akhlaaqda ayaa qofka wax tara, kaasaa qofka wax wanaagsan ka dhiga. Maaha qofku qaabkuu egyahay quruxdiisa waxaas macno ma sameeyaan, laakiin waxaa ku jira iyo ficilkiisii iyo mataqaanaa waxa ka soo baxaya kaasaa macno samaynaya, waalidkuna ku farxayaa, maxaan ku dhahdaa, ummaddana berri wax noqonayo kale.
Marka qur-aanka aan wada maal gashanno, shirkaduhu ha maalgeliyeen, waalidku ha maalgeliyo, mu'asasooyinku ha maalgeliyeen. Annagu ka shirkad ahaan waa taageernay runtii, horena waa u taageernay, xilliyaan keligay qabanana waa jirtay mu'asasadan qur-aanka tartankiisa. 100% waa qabanana insha Allah wixii loo baahdo haddii Rabbi idmo. Jazaakum Allahu khayr.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay xaqiijiyeen ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Jamaal Caliyare.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo sheegay inay soo indhaindhaynayeen xarumaha muhiimka u ah, sida xarunta uu ka soconaya shirka dib u heshiisiinta iyo qaybo badan oo ka mid ah taliska ciidamada magaalada Beledweyne, kuwa oo sheegayay inay xaqiijiyeen ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kormeerka markii uu soo dhammaaday ayaa si wadajira waxay u qabteen shir jaraa'id ay kaga hadlayaan arrimaha ammaanka ee magaalada Beledweyne.
In xoogoo marka meelo qaarkood aan isleenahay, sida xerada Lamagalaay gudaheeda iyo meelaha banaankeeda iyo hoolka oo aan damacsannahay insha Allah oo hadda gabagaba maraayo, oo aan damacsannahay shirka wadatashiga qeybtiisa labaad in meesha laga dhigo, ayaan soo eegeyni marka si marka amniga loo xaqiijiyey iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Taasaa marka kormeer aan ku sameynay bulshada iyo qeybta bulshada heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda ciidamada boliiska heer gobol iyo heer degmaba in ay wada shaqeeyaan oo laysku xiro, si marka bulshadiina looga helo xog, looga helo oo wargelin looga helo, boliiskiina waxqabadka marka ay u dhaqaaqaan.
Maamulkii uu dardargeliyo wax alla wixii howlaha oo xagga nidaamka dawliga ah u yaalay uuna dardargeliyo. Waxaad nagu soo foolle bisha Ramadaan markay dhammaato maamul samayntii labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maamulkii waa hadda waxaa lasoo afjaray Galmudug, waxaan lagu soo xigi doonaa in loo soo gudbo Shabeellada Dhexe, Hiiraan si lasugu dari lahaa. Ayadaas naftirkeeda waxay u baahan tahay in laga sii ma taqaannaa shaqo fara badan lasii qabto intaan arrintaas u imaanin, xagga amniga laga shaqeeyo, meelo fara badan oo ma taqaannaa ito la isdhihi karo duldaleelaha ka jira la awdo, la xaliyo. Shir marka maanta ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada qalabka sida, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, la iskuna afgartay in inta bisha Ramadaan ka dhiman la dardargeliyo howlaha amniga.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim kaa oo ka hadlay arrimo badan oo quseeya ammaanka guud ee gobolka Hiiraan.
Maalmahan Ramadaanka lagu jiro iyo meelaha sida hadda ay waxyaabaha ka dhacdhaceen oo kaleeto aad ka warqabtaan gobolka qaybihiisa kala gedisan. Waxaana filaynaa xaqiiqdii in qodobo aada muhiim ah looga hadlay, qodobadaasoo inta badan aada loo dul istaagay oo ay ka mid ka ahaayeen sidii bulshada iyo qaybaha amniga iskula shaqay lahaayeen, sidii informationada loo wada wadaagi lahay, sidii meelaha dulduleelada oo laga baqi karo inay wax ka imaadaan oo kaleeto loo dabooli karo. Waxaasoo dhan waa kusoo wada wareegnay gobolka hadda inta meesha oo madaxtooyada oo kaleeto waa kusoo wada wareegnay, meelo badan oo jilacsana soo aragnay oo ayagana aan rajaynayna inaan aad u adkayno. Reer Hiiraan walaalahay waxaan leeyahay inay la shaqeeyaan walaalahood ka shaqeynaya amniga oo har iyo habeen u taagan inay ayagaas ammaankooda sugaan. Xaqiiqdii waxaa jiro dadyow oo dadkaas kusoo dhex dhuumanaya. Hore waxaa u jirtay dad oo ku mahmaahay annaga biyo kaleeto waxaan nahay malaayga oo kaleeto biyaha ku dhex noolnahay, ayaga shacabka ku noolnahay, inay dheheen kooxaha nabadiidka. Marka waxaan leenahay wax kastoo aragtaan waa idin garab taagnahay har iyo habeenbo dadkaas walaalihiino sida oo daruufaha adag ku shaqaynaya inaad la garab taagnaataan mar walbana aad.
Jamaal Caliyare, Somali Cable, Beledweyn.
Ugu yaraan 14 ruux ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii xoogag taabacsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Gudoomiyaha degmada Mandheera Alakis Ole ayaa xaqiijiyay weerarkan oo ka dhacay xalay abaarihii 1dii habeennimo xaafad lagu magacaabo Sooka Mabuusi oo ka tirsan degmada Mandheera. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab ka tirsan ay weerar xoogan kusoo qaadeen xaafadaasi xilli dadku ay hurdayeen, isagoo xusay in inta badan dadku ay jiifeen teendhooyin guryahooda ku horyaala kuleelka ka jira deegaanadaasi awgiis. Xoogaga weerarka soo qaaday ayaa la sheegayaa in teendhooyinkii ay dadku ku jiifeen ay ku tuureen bamgacmeedyo, kadibna ay rasaas ku bilaabeen, sida uu sheegay gudoomiyaha degmadaasi oo la hadlay warbaahinta. Waxa uuna intaasi ku daray in ciidamada booliska Kenya ay wadaan baaritaano ay ku raadinayaan kooxahii weerarkaasi geystay. Dhinaca kale, taliyaha booliska Mandheera Job Bronjo oo isna warbaahinta dalka Kenya la hadlay ayaa sheegay in mid ka mid ah guryaha la weeraray lagu arkay walxaha qarxo, ayna ciidamada u tababaran qaraxyada ay ku howlan yihiin sidii ay usoo saari lahaayeen walxahaasi. Bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii lagu dilay 36 qof oo aan muslimiin ahayn deegaano ku dhow dhow magaalada Mandheera, kuwaasoo mas-uuliyadooda ay sheegatay xarakada Al-Shabaab. Caruurta darbijiifta ah ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa walaac ka muujiyey xaaladooda nololeed, iyagoo markaasina madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu u sameeyo boodhin ay wax ku bartaan. Warbixintani waxaa Burco inooga soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Khayrkee dugsiye dhigteen, Tacliintay daadiyeen, dugtuub maa naga bixin, daroogaan heshinaa.
Magaalada Burco waa caasimada labaad ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ku nool kumanaan dhalinyaro ah, kuwaasi oo inta ugu badani aanay haysan haba yaraatee wax shaqo ah. Waxaanay shaqo la-aantani dhalinta qaarkood ku kaliftay inay tahriibaan oo ay ku madhaan badda Ila Tareeyenka amaba ay saxaraha Liibiya, halka qaarkood ay yihiin kuwa la darsay mukhaadaraadka kala duwan. Haddaba darbijiifka ku dhaqan magaalada Burco ayaa la macaamilay mukhaadaraadka sida xabagta oo iyagu haysan wax hoy ah oo ay ka galaan dhaxanta, roobka, bacadka, iyagoo darbijiifkana hoygooda rasmiga uu yahay darbiyada magaaladani Burco. Hase ahaatee waxaa jiro goobo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo darbijiifka, lamana garan karo ilaa hadda waxa ay kaga mashquulsan yihiin darbijiifka ku dhaqan magaalada Burco, oo haatan ay la soo daristay xaalad adag oo ku wajahan dhanka nolosha ay ku nool yihiin marka ay indhahaagu qabtaan, una baahan gargaar bini-aadantinimo. Iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan, waxaanay darbijiifkana adeegsadaan halkudhigyo ah: khayrkay dugsiyay dhigteen, tacliintay daadiyeen, digtuun baa naga bixin, daroogan weheshanaa. Darbijiifka magaalada Burco ayaa iyagu ugu dambeyntii baaq u diray madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu gacan siiyo darbijiifka ku dhaqan magaalada Burco, loona sameeyo dugsiyo boodhina ah waxbarasho iyo weliba shaqo abuur ku wajahan jihaynta dhalinta gobolkani Togdheer.
Waxaan ka codsanayaa in waxna loo qabto. Yaa khayrkee dugsiyay dhigteen, tacliintay daadiyeen, digtuun baa naga bixin, daroogaan weeshana.
Shaqadaas waa biraa camalkay dhegeyso. Waxaan doonaynaa in gacan la siiyo, in madaxweynuhu gacan la siiyo, iskuulla bandaraan noo furo oo aan ka codsanno, codsina la siiyo, dabajiifna la siiyo oo shaqa aan Wax naloo qabtaan doonaynaa.
Naloo qabto. Oo wax
Oo nala siiyo. Nimankaasaan xarabintay derbiga jiifta ay gidaarada.
Welibana falaag baanu.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland, waxaan ka codsanayaa inay xaqamada iskuulo bandaraan naloo furo. Magacayga waxaa la yidhahaa Siciid Yuusuf Maxamuud. Waxaan cabayey xabagta baan ku idhi ilaa 2000 iyo waxaan cabayey, ilaa 2000 iyo waxaan cabayey xabagtii meed are.
Dabka kugu xidhay qaar baan dab loo shidin, dub jirkoodiibaa wadhan, darbiyada u jiifan, dan hadday ku moodaadna daacad ugu tali.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Halkaad weli nagala socotaan waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Wararka caalamka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha dalalka ku jira dalada Eurozone-ka ayaa maanta ku shiraya magaalada Brussels si markaasi ay uga jawaabaan aftida dalka Griiga uu ku diiday deymaha lagu leeyahay dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa kulankani waxa uu soo hordhigi doonaa qorshe cusub oo wax looga qabanayo deymaha dalkiisa loo haysto ka hor inta aanan dhicin aftida. Hogaamiyaasha Yurub ayaa Griiga uga digay in aftidaasi uu ku kala dooranayo kasii mid ahaanshaha dalada Eurozone-ka iyo ka bixideeda. Inkastoo dadka Griiga ay maya u codeeyeen, ayaa haddana madaxda Faransiiska iyo Jarmalka waxa ay sheegeen in weli ay taagan tahay fursadda looga xaajoonayo deymaha Griiga. Kuwa deymaha ku leh Griiga ayaa ka warsugaya qorshaha ay soo bandhigi doonto xukuumadda Athens. Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga inta aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.